Kursiga Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fadhiyo waxaan rabnaa madaxweyne Sheekh Shariif inuu isku fadhiisto. Kursiga ra'iisul wasaare uu ku fadhiyo waxaan rabnaa shaksi xisbiga ka mid inuu ku fadhiisto. 4.5 in laga baxo. Hoolkan aad arkaysaan 48 saac kadib markii meel yaroo maqaaxida liiga soo bursaday ayaan ku dhisnay meel ilaa caawa aan siiga shiri karno, cid noo imaan kartana ayna jir. Marka baahidaas waa ka baxnay. Waxaa noo dhiman inaan ka baxno baahida ah inaan xakuumad Sheekh Shariif madaxweyne uu ku yahay hogaamiyaha xisbiga, ra'iisul wasaaraheeda iyo waxeeda wadata, golaheeda wasiirada wadata. Ballantii aan sheekha la galay maalin dhalinyarada ugu badan aan soo dhaweyneyna oo xisbiga kusoo biiraya inaanan hoolka idinka tegayn sidii UPD camal ee aan Sheekh Shariif maanta sheekhi waa joogaa, ballantaasaan la galay. Sheekhow, intaanoo dhalinyaro ah waxay shardi igula galeen inaan sidii hoolka looga tegayn. Qaarkood ayaa UDP kasoo carro gadistay oo hoolka looga tego ilaa iyo hadda xisbi markay maqlaan beerka go-ayaa. Dhalinyaradan amaan ka tegi karnahay? Maya, ka tegi mayno ugu yara hoolka looga tegi maa. Hoolkaana waa dhisnaanaha weligiis insha Allah. Madaxweynahana waa naga ballan qaaday in weliba uu sii waasicinayo hoolkan, xarunta xisbiga ay noqonayso. Laakiin waxaa hubaal ah in aan dhalinyarada maanta halkan xisbiga kusoo biirtay iyo qof kasta oo member ka ah xisbiga inaan duur looga tegi doonin. Aan soo dhacsanno cadkii yaraaye Soomaaliya o dhan ay isku haysatay. Hashii Maandeeq ayaa naga maqan. Kursiga Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fadhiyo waxaan rabnaa madaxweyne Sheekh Shariif inuu isku fadhiisto. Kursiga ra'iisul wasaare uu ku fadhiyo waxaan rabnaa shaksi xisbiga ka mid inuu ku fadhiisto. 4.5 in laga baxo, in Soomaaliya maalintii ay horseed u noqotay himilo qaran inaan noqono. Hamigayna waa kaa iyo jidka aan ku socono, ka gaabi mayno. Madaxweyne Sheekh Shariif isaga oo dastuurka maanta la haysto Garooba kusoo qori,